Waxaan halkan farriin uga dirayaa egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Axyaa dowladnimo, axyaa dowladnimo sharafteeda ayuu maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka shaqaysay. Waxa ay badbaadisay in ay dalka iyo dadkuba jabhaduhu fasaxaystayaal ay noqdaan. Egas Alcadaala, Mrs Wall Bro Magas, maanta ugu dambayn Hargeysa inuu cag soo dhigo waa laga ganaaxay iyo Somaliland gebi ahaanteedaba. Muusaan u xayrana dartii waa inuu Muuse soo fasaxaa kuye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan farriin uga dirayaa egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Waar ugu dhaarta Muusuu la hadlayaa inuu beertiisii uu ka dhex qaadayo. Anigaba waqtiga qaar sida weli sirata warkaa layga guri jiraaye. Adeer gacaliye, Muuse ka weyn dalkani wuxuu leeyahay, sharciga waddankuna ka weyn wuxuu Muuse leeyahay, sharciga waddankuna ka weyn wuxuu Cira leeyahay. Dowladdii tagtay ha tagto, amba xukuumaddii jirtay ha tagto, amba tu cusub ha timaadee, marnaba maanta waxaa la tusay inay Somaliland aan shaksi isagu jabhada ka dhex abuura oo cadow shisheeye intuu soo raaco, hab qabaa'ilnimo usoo raaco, uu qarankii ciidanka ku digto, inaanu marnaba sharciga ka weyneyn. Qabaa'ilku doono abya isir cidduu doonto ha sheegtee. Taasi ayay maanta Somaliland tusisay ummadda reer Somaliland. Ninkani inuu munaafiq munaafiq kala jirin yahay. Kow, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa hee sidani igu sameeyey.
Diyaaraddii warqad baa lay tusay madaxweynaha cusub ee dalka haystaa uu diiday inaan ka soo dego madaarka magaalada Hargeysa. Diyaaraddii Fly Carabiyana way iga dejisay. Shandadahaygii waa la kala daadiyey. Xaaskaygii waxa ay iyaduna saaran tahay diyaaradda, alaabtaydii waa la kala daadiyey. Waxaas oo dhanna waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha cusub, sida warqadda laygu tusay. Waaxda immigrationka iyo iyagaa wada dalbaday. Markii horena waxay ahaayeen codsi aan dib ugu dhacayo. Dee arrintaa sidaa ula socda, dadweynahana wada ogeysiiye, iskana daree.
Haddana isla isagunbaa leh Muuse ayaanu xayirana dartii. Dadka caamadaabaa waxaa kaa qaadan doona, amba dadka caadifada la nool ayaa waxaa kaa qaadan doona. Anigu ku fahmay, waxaas leedahay Subeer Awal kaftan uga dhigo, maaragtay, Subeer Awal ha la idhaahdo wadankii bay ay ka celiyeen, iyo Subeer Awal baa ka hortaagan, iyo Muuse ka hortaagan. War Subeer Awal wadankani maleh. Anoo Subeer Awala kula waryaa ku biyaca ku sax kusoo toos. Somaliland qabaa'il gaara oo leh ma jirto, ummadda reer Somaliland oo dhan baa leh. Somaliland waxaa wada ilaashanaya waa ummadda reer Somaliland. Ka kula abkaa, kula haybtaa, kaasaa ka kowga kuwa ilaashanaya. Inaad ergacali waxaa kuu sheegayaa, waxaad kusoo 12 sano waxaad tidhi siyaasad iyo sharaf baan kasoo shaqaynayay.
12 sano ayaan saaxaddaa siyaasadda kusoo jiray. 12-kaa sano dad baan maskaxda, caqliga, garaadka iyo humaagga nololeed aan jeclaa inaan ka dhiso oo aan u hago.
Siyaasad iyo sharaf kamaad soo shaqaynayna, waxaad ka shaqaynaysa 12 sano cunfi iyo xasarad iyo xaasidnimo iyo isku dil dad walaala ah oo dhiig iyo dheecaana. Jabhadaad samaysay, waxaad ku bixisay lacago laguu soo dhiibay adiga, waxaa kuu soo dhiibad kasoo shada qaadatana waa rag Soomaaliya ka taliya. Kuwaasi ayaa isla jabhadaad samaysay dembiga aad gelisay, dembiga halkuu kasoo fircamay adiga ayuu ahaa. Adiga ayaa wax kastoo jabhadaasi samaysay mas-uuliyadeediiba ay ku saarantay, sababtoo maskaxdii ka dambeysay ee maalka ku bixinaysay isla adiga ayuu ahaa. Dadyowga caamada ee miidiya iska daawadee aaminsan ninka in lagu haysto reer buucaay, waa reer weligeedba waa la caynayay, imikadaasaa la caayaa. Haddii uu isagu madaxweynena weligiiba waa lasoo caynayay, weligiiba waa lasoo dhaliilayay, madaxweynuhu doona ahaadee oo kursigaaba eedda iyo cayda iyo afxumadaba wataba, oo Ciraha maanta haystaad arki doontaan qaar saa-id u caynaya oo xataa reerkiisa caynaya. Markaa weligeed baa reere la cayn jiray. Ninkan reer baad cayday laguma haysto, reerana madaxayaan baasha loo gelin. Ninkani qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hor yimid. Wuxuu reer caayu la dhiiqaystay isba reerkiisa, danima reer Subeeroolo iyo Subeer Awaliba way caayeeno intuu yidhi, ayaguba waa yidhaahdeen waana lays caaya. Tolkuna in xun iyo in wanaagsanba waa leeyahay, dadkuna walaal marnaba ma kala guurayaan. Laakiin dalka sharci baa u yaala, dastuur baa u yaala. Dastuurka iyo sharcigii u yaalay ayuu ninkaasi ku xadgudbay. Midda ugu weynee maanta lagu haystaana waa midaasi. Yaan markaa bahasha laydinka khaldin oon laydinka dhigin in ninkani uu reer u cadiban yahay, ninkani inay reer laandheeranimo darteed ay u sheeganayaan. Laa adeer gacliyaalaha kule oo Subeer Awala walaalkay oo Garxajisa anigu kama laandheeraysay, walaalkay oo Habar Jeclay iyo mid Araba iyo mid Ayuuba toona iyo mid kaloo reer Shaqi Saxaaqa kama laandheeraysan iyo uur oo uur baanu kasoo wada baxno, biyuu Ilaahay naga wada abuuro awowga reer Shaqi Saxaaqa hoosteedeelaasiba dhul dhiig iyo dheecaanba wadaagoon baynahay. Laandheernimada halka lagu kala laandheeraysan markaa ma garanayo wixii kaftana iyo maaragtay lays eryanayana. Dee ninkii caadifad ka dhigtaa ee bahasha fogeeya isaga ayaa cirka roob ku og, sida Egas Alcadaala Mrs Wall Bro Magas waa ka maanta. Muusow, isoo fasax walaal. Muusow, adaan kaa sugayaa, ma garanaysaa inaad dalkay soo geliso. Ciraa wixiiba iga kansalay, dowladda cusub baa waxaan odhan ka dambaysa, waa lay jiqileey, waa lay qaaxeey, uu a butuu bataa noocadaasaad ku dambayn doontaan. War waxaa idin leeyahay, haddaad dhiiqaysanaysaan dhiiqada yaraysta oo si sharaf leh maaragtay ayaa loo kabtamaayo oo ibnu xadaari oo ibnu xalaala, inagoon qarannimadeena iyo jamhuuriyaddeena absi barakaysan aan marnaba dayna maadereer ka tanaasulin. Ninkani jamhuuriyaddiibuu ka tanaasulay, ciidankii qaranka ee hayb walba lahaa ayaabuu lahaa. Waa maanta waxay la macno tahay maalintii Maka la furtay sidii Yuhuud la laayay. Ma ciidankeena qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ba yuhuud ah? So umay badnayn niman reer Shaqi Saxaaqa. Ninkan isaaqnimo muu xeerin, dowladnimo muu xeerin, sharaf muu xeerin, xayo maleh, karaamo maleh, isagaa iska qaaday. Adeer, hadduu reer caynayo, anu maanta isaga haddaan shaksiyan caayo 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 caayo, dan iyo nin baana hadduu maanta aniga qof caay, sidoo kale haddaan reer caayno reer baan reerkaygaa loo caayi doonaa. Laakiin wixii aynu wada lahayn waxaas dhan wayn kala leen oo kala reeraynu nahay oo kala dad baynu nahay oo magaranaysa kala wada shaksiyad baan, qofba waxbuu gooni u leeyahay. Waxaynu kala leenahay iyo waxaynu wada leenahay inaan kala garan weynaa dhibkeeda ayay leedahay. Waxaynu wada leenahay waa Somaliland taasi, awowayaashan usoo dhinteen waa Somaliland taasi, nabadeeda iyo sharafteedaas inaan wada ilaashano waa taasi. Waa taasi maanta ta Soomaalidu nagula colooday, waa sharafta iyo karaamadaasinu ku noolnay. Inaguna waa inaynu taa gaarka ka hayno oo nin kastoo inagu jira oo maanta inaga burburinaya, dhexdeena isku dilaya, waa inaan iska dhex qabano. 100%na waan hambalyeynayaa madaxweynaha dalka loo doortay ee Cabdiraxmaan Ciro in uu maanta Somaliland ka badbaadiyey in ay 59 egas Alcadaala ay soo bixi lahaayeen la mid ah, inuu dalka ka badbaadiyey inay jabhaduhu ay xalaal yihiin. Oo maanta hadduu ninkaas siman lahaa jabhad buu nin kastaaba xalaal ka dhigan lahaa, nin walbaaba xiniyuusuu huri lahaa oo nina nin kama xiniyo buurno, nina nin hee kama adwoweyda. Egas Alcadaala intuu sameeyey kuwa ka daran oo siduu wejiga xaarka usoo marsaday si ka daran usoo marsanaya ayuu dalka maanta Cabdiraxmaan Ciro uu ka badbaadiyey iyo xukuumaddiisaasi. 100%na waa ku hambalyeynaya. Somaliland sharcigeeda ninkii ku tuntaa qarannimada meel kaga dhacaa hoggaasaa u dambaynaayo ku seeca kusoo toos.